Kulan lagaga hadlayay aayaha dhallaanka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee wadankaasi. Maxamed Cabdulqaadir Daahir ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray Stockholm.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ayna kasoo qayb galeen dhammaan waalidiinta, culimo diinka, waxgaradka, kana dhacay magaalada Stockholm. Ujeedkiisuna ahaa carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay kuna koray oo qaar ka mid ah dilal dhaawacyo loo geystay, taasoo welwel iyo dareen cabsi leh ku abuurtay. Kulankan ayaa yimid kadib markii dhowaan laba wiil walaalo ah lagu dilay xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm. Gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, Habana Cabduqaadir Aadan, oo la hadlayay telefishinka caalamiga Somali Cable, ayaa waxa uu sheegay.
Magacayga waa Habane Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Isbahaysiga ee Sweden. Maanta halkan waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo aan isugu yeernay wadaadada magaalada, aqoonyaanka, maamooyinka, waalidiinta iyo aabbooyinkaba, oo aan kaga wada hadalnay sidii arrimaha dhibaatooyinka ummadda Soomaaliya ku dhacda aan uga hortegi lahayn. Kuwa hadda nagu dhacay way nagu dhaceen, laakiin kuwa soo socdana sidii looga hortegi lahaa.
Dhammaan dadkii kasoo qayb galay doodan waxay isku afgarteen sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka taagan. Hase ahaatee, dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay waxaa hadallada ka mid ahaa.
Waxaa halkan maanta ka dhacay kulan, ma aragtay, looga hadlahayay dhibaatadii ka dhacday Stockholm, oo looga tashanahayay qaabkii dadka Soomaalida iskugu duubni lahaayeen oo wax u wada qabsan lahaayeen, inay dadka Soomaalida dad matala ay samaystaan, inay isku duumaan. Khilaaf waddankeenii waa naga keenay, wadamadaanuna keenay, wadamadaana haddana khilaafkii aan la sii wada nimid. Marka inaan guddina matala oo dowladda la xiriiro aan samaysano, inaan dhallinyarada lala hadlaayo oo la raba in wax loo qabto, ayaga laftigooda kulan loo qabto.
Fadhinay waxaan sideed qof. Annagii markaan wuxuu yidhi marka cuntaan rabaa, ninkii maqaada iska lahaa wuxuu yidhi meesha waan xidhay buu dhahay. Bahasha lagu rida qaadada maaragtay, bahasha markii la tamdo qaadooyinka iyo waxaas lagu guro, inta uu qaatay baa iyada dhan wejiga kaga dhuftay. Ninkii maqaada ku jiray gudaha wejigu kaga dhuftay. Deetana wiil wiilashii ka mid ah nala fadhiyay baa wuxuu damcay inuu la hadlo, wuu caayay. Marka maxaa iga soo fiirin buu yidhi, waxaas iyo waxaas iyo waxaas lagugu sameeyey.
Dumarka hooyooyinka, maasha Allah, khayr Allah siiyo, aad shaqo aad u badan baa haysaan, laakiin hal wax baad qaladeen. Aroosyada habeenkii kowda aadaysaan iska daaya. Hooyo aroos kow aaday gabadheeda wiilkeeda ma dhihi karto ma bixaysid, ma dhihi karto taas. Igana raalli ahaada, wax fact aan u arkay weeye. Waddankan wax badan aan ka shaqaynaya. Guriga xaaraan ay soo gasho, ilmaha xaaraan la quudiyo waa baxaan. Diinta waa iga wada badisaan. Xaaraan waxaan ka leeyahay, yaa ku yiri gaalka been sheeg, yaa ku yiri khiyaan.
Waalidiinta Soomaalida meeshan degan oo dhan ayaa waxaan iskugu nimid maanta, aan iskugu kulminay. Waxaana isku kulmiyey isbahaysiga, ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed iyo labada masaajid oo wada jira, iyagaa soo qabanqaabiyey, oo aan ugu horeeyo ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed oo aniga aan ka tirsanahay. Waxaana iskugu keenay ummadda inay tiiraanyada la wadaagaan dadkii dhallinyaradii meesha ku geeriyootay, isla markaasna wacyigelin loo sameeyo waalidiinta degan Stockholm iyo Sweden oo dhan, si looga bixi lahaa arrimahan oo kale inay mar labaad soo noqonin.
Kulankan maanta goobtan Tensta Träff ee ka dhacay ee magaalada Stockholm, waddanka Sweden, wuxuu ku saabsanaa sidii waalidiintii oo ay aayahooda uga tashan lahaayeen, maadaama dhib iyo dhibaato weyni ay soo martay oo wakhti aan dheerayn laba wiiloo walaalo ah lagu dilay magaaladan. Ayaa ummaddii Soomaaliyeed meel walbo ay joogeen waxa ay dareemeen culayska iyo dhibaatada ka taagan oo ay Soomaalidii ku sugan yihiin. Si arrintaas looga tashado ayaa xaggan la isugu yimid maanta. Dood wanaagsan ayaa dhex martay, waxaana laga wada dooday sidii arrimahaas wax looga qaban lahaa.
Gabagabadii kulankan ayaa waxa uu ku soo idlaaday jawi loogu talagalay, iyadoo loogu ballamay kulamo kale. Hase ahaatee, waxaa soo badanaya dhibaatooyinka soo wajahaya waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Maxamed Cabduqaadir Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable, Stockholm.